Laba tusaaleynu soo qaadanay oo qof kastoo dareen leh, qof kastoo caqligiisu soo jeedo, qof kastoo muslimoo damqanaya, qof kastoo Alle subxaanahu wa tacaala weynaysiinaya uu waxa weeye wax ku qaadan karo. Labada mowqif isku sibay u dhaceen, isku duruuf bay ahayd, isku dembi bay ahayd, laakiin lab iyo dhadig baa kala hogaaminayay. Midna gabadh baa inoo matalaysa, midna nin saxaabada ka mida inoo matalaya. Maaciz Alaslami radia allahu tacaala canh nin saxaabada ka mida ayuu, culimmada waaweyne la yaqaano kama mid ahayn, ragga caankaana ma ahayn, laakiin saxaabada fadliga badan buu ka mid ahaa. Shahwa qaaday, wuxuu ku dhacay zina ayuu ku dhacay. Wuxuu u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo salaad ka baxay. Wuxuu uhi: "Nabi Alla, waan zinayst, waxaan doonayaa xadka Alle in layga oogo." Xadkana u ogaa dhagax baa lagu dilayaa, isagoo soo taagan baa dhagaxaa lala dhacaya. Wuxuu ihi: "Xadkaan doonayaa in layga oogo." Nabigu waa ka jeesta calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi nabigu: "Ilaahay u toobadkeen, iska noqo, Ilaahay dambi dhaaf weydiista, Ilaahay u toobadkeen." Waayo qofku hadduu Ilaahay u toobad keeno, Alla subxaanahu wa tacaala toobadiisa hadduu wanaajiyo waa ka aqbalaya. Dembiga ka dhacay xad buu leeyahay. Xadka noocaasa waa tan la og yahay ama waa waddada la jideeyey ee kafaara gudka u noqonaysa, laakiin waddada keliya Ilaahay ugu dambi dhaafaya ma aha. Nabigu wuxuu tale ku siiyey: inta dhagax lagugu dili lahaa, iska noqo, Ilaahay u toobadkeen. Nabiguna taladuu siinaya waa mid meel mara weeye. Haddaan toobaddaa laga aqbalayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam kulama taliyeen. Mar labaad buu ku soo noqday, mar saddexaad buu ku soo noqday, mar afraadkii buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye, miyaad waalan tahay? Maya buuli. Amaadan zinaysan oo gabadha aad taataabatay oo aad dhunkatay? Maya buuli. Nabigu wuxuu ihi: miyaad waxaysay? Hadal cad oo erayga af carabiga ugu cad ee lagu sheega hawsha noocaasa buu nabigu u caddeeyey, isagoo aan u sarbeebay. Haa buu ihi, waan sameeyey. Nabigu waxau ihi: ha la kaxeeyo, ha la dilo, dhagaxa lagu dilo. Sidii baa lagu kaxeeyey. Wuxuu intaa u soo taagnaa, uu heli kari lahaa talada nabiga inuu qaato calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay isaga toobad keeno, laakiin waxaa ku weynaatay dembiga uu sameeyey ee nabiguna u sheegay calayhi salaatu wasalaam xadka lagaga oogayo ee sharciga Alle subxaanahu wa tacaala loo dejiyey. Qisada labaad taasi shabbahaysa. Gabadh baa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: "Nabi Allah, waan sinayst ee waxaan doonayaa xadkii layga oogo." Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laabo oo Ilaahay u toobadkeen." Mar labaad bay u timi. Nabigu hadalkiibuu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tidhi: "Nabi Allow, ma waxaad doonaysaa sidii Maaciz aad u celcelisay anigana inaad ii celceliso? Ilaahay baan ku dhaartee, uur zinaan leeyahay ee xadkayga og." Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Mar haddaad uur leedahay, ilmaha uurka aad ku sidaa wax dembiya ma leh, dilla mutaysan maayo, ee horta ilmaha isdhal oo waxa weeye iska soo dhig." Way tagtay, bilo ayay waxay sugaysaa xadkaa in laga oogo. Ilmihii bay dhashay. Markay sidaa u dhashay, nabigay u soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi: "Nabi Alla, waxaan doonayaa ilmihii waan dhalay, xadkii in layga ooga ayaan doonaya." Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilmihii intuu sidaa u eegay oo nabigu u naxariista calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu ihi: "Intaad kaxayso 2 sano naaska soo jaqsi." Sanad ku dhowaadna waa siday, 2 sano dambana waa loo qabtay oo ilmaha naaska ay ka jarayso. Waa qiyaasaysaa ilmaha ay dhashay ee waxa weeye naaska ay siinayso, mar kastoo ay naaska afka u geliso, waxa weeye ay niyadda ku hayso maalmaha ay tirinayso oo ay og tahay ilmahan ay ka tegayso. Maalin kastoo ay la sii noolaato, maalin kastoo naas ay siiso, maalin kastoo ay wakhti la qaadato, waa qiyaasaysaan, waa hooyo, ilmihii bay ku sii xidhnaanaysaa oo qalbigeedu ku sii xidhmayaa. Dhinac kalena wakhtigii bay ka xisaabinaysaa. Dhowrkaas sano ee 3da sano ku dhow Waxay sugaysaa dhagax in lagu dilo oo xadkii Alle subxaanahu wa tacaala laga oogo. Nabigay u timi calayhi salaatu wasalaam, ilmihii yaraayoo 2 jira oo ceesh qallalan ama roodhi afka ku haysta oo wax cunaya ayaa waxay tidhi: "Nabi Allo, waa kaas, naaskii baan ka gooyey, raashinkiina waa bilaabo, waad arkaysaa, waxaan doonayaa xadka in layga oogo." Wuxuu hi Nabigu: "Hebel u dhiib." Ilmihii baa laga wareejiyey. Nin muslimiinta ka mid oo kafaalo qaadanaya oo mas-uuliyaddiisa ka baxaya loo dhiibay ilmihii. Iyadiina nabigu waxa uhi: "Ha la kaxeeyo, dhagaxa lagu dilo." Waxaa la geeye bannaankii baa loo saaray. Markii dhagaxii lagu bilaabay ayaa Khaalid ibnulwaliid dhagax weyn soo qaaday. Waxa weeye madaxa ayuu kaga dhuftay. Dhiiggii ka soo duulay ayaa wuxuu gaadhay khamiiskii Khaalid ibnulwaliid buu gaadhay. Aad buu uga xumaaday, waayo sida dadku iska aaminsan yihiin, qofka dembiilee la ciqaabayo waxaa laga yaabaa cadho iyo maagitaan iyo in loogu daro. Khaalid ibnulwaliid gabadhii waa maagay oo waxa weeye aflagaada ayuu ku sameeyey nabigoo maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigu inta uu ku soo jeestay buu: "Atasubuha yaa Khaalid? Khaalidow, ma gabadhanaad aflagaadaynaysaa? Miyaadan ogayn inay toobad keentay? Laqad taabat tawbatan low taabahaa saaxibu maks lagufira lah. Inay toobad keentay towbad hadduu toobad keeni lahaa ninka dadka cashuurta khasabka kaga qaada, cashuurta aan bannaanayn ninka dadka ka ururiya, hadduu toobad keeni lahaa laga aqbali lahaa. Inay toobad keentay miyaadan ogeyn?" Markii ay dhimatay buu nabigu doonay inuu ku tukado. Nabigu markuu u dhaqaaqay inuu ku tukada, Cumar bnu Lkhadaab soo qabtay. Wuxuu uhi: "Nabi Allowma gabadhan zinaysatay baad ku tukanaysaa?" Wuxuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Cumarow, waxay toobad keentay gabadhani towbad low qusimat bayna 70 min ahli lmadiinati lawasicathum, wahal wajadat an taabat towbatan afdala min an jaadat binafsiha lilah?" 70 ahlulmadiina ah waa dadkii xilligaa dadka ugu qiimaha badnaa wey, waa dadkii ugu tarbiyadeeyey. 70 ahlulmadiina ah toobad Ilaahay ay u toobad keenaan, waxa weeye toobad ka qiimo badan bay gabadhani toobad keentay. Manayna helin gabadhani toobad ka wanaagsan nafteeda Ilaahay dartii inay u bixiso oo nafteeda ay ku furato dembigii halka marka dhacay ee shahwadu ay qaaday. Cibro iyo tusaale iyo garaad iyo aqoonba iyo dareenba qisadaasaa kuugu filan. Gabadha intaa u soo taagan dembiga in laga maydho, ma filanaysaa? Ma qiyaasanaysaa gabadhaa dhowrka sano u taagan dhagax in lagu dilo intay hawshaa sugayso inay dembi kale Ilaahay ka gelayso ama macaasi kale ama wixii inay ku noqonayso? Miyaad ka filanaysaa? Laga filan maayo. Waxaas dhinac dhigtaa siday dembiga u arkayeen, welibana jaanis loo siiyey inay iska tagaan, naftooda asturaan, iyaga iyo dhexdooda Ilaahay u toobad keenaan. Waxa weeye jaanis bay u haysteen. Maca dalika waxa ku weynaa dembiga ay sameeyeen. Waxaas dhinac dhigtaa xaalkoodu halka uu ku dambeeyey iyo siday markii hore ahaayeen. Maaciz laftiis nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laqad taaba tawbatan low qusimat calaa umma lawasicathum." Maaciz wuxuu toobad keenay towbad haddii loo qaybin lahaa ummaddan, loo qaybin lahaa khalqi, loo qaybin lahaa ummaddaa mid kastoo ka mida dembigiisa la dhaafi lahaa oo towbadiisa la aqbali lahaa. Walaalayaal, waa la gafayaa. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum." Haddaydaan dembaabi lahayn, Ilaahay waa idin baabin lahaa oo wuxuu keeni lahaa qole dembaabaya oo Ilaahay uga soo noqonaya dembiga, Ilaahayna uu ka aqbalayo. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka u soo noqda, laakiin waxaa muhima in la garto, in la ogaado dembigu halista uu leeyahay iyo saamaynta adduunya aakhara uu kugu yeelanaya inaad dareento. Ta kalee muhimka ah, Dembiga haddaad ka soo noqoto, xaalkaagu sida uu isu bedelayo ee uu wanaagsanaanayo. Ina Allaha yuxibu tawaabiin, Ilaahay waa jecel yahay kuwa toobadkeena. Labadaa qof ee saxaabadu ay aflagaadaynayeen, saxaabadu ay gaadheen inay yidhaahdaan ma istaahilaan in lagu tukado, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Ilaahay agtiisa halka ay ka joogaan la tilmaamaya. Xaalkaagu dembi markaad ku dhacdo waa inaad ka wanaagsanaataa intaadan dembiga samayn. Waana sida lagu yaqaano dadka guulaystay, waa sidii ambiyadu iyo saalixiintu ay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa mid galabgalaba oo xaalkiisu bariga dhexe uu yahay oo aan sidaa u sii wanaagsanayn in maalin dembi ka dhaco, dembigaana uu dareemo, Allana uga soo noqdo, oo dembigaa uu ku dhacay maalin walba uu u dhaqaajiyo xagga wanaagsan, uu u dhaqaaqo, xishoodu Alla ka xishoonayo, indhaha uu ku hayo dembigii uu sameeyey. Waayo, xitaa haddaad toobad keenta, ma ogid Alla subxaanahu wa tacaala toobadda inuu ka aqbalayo. Ceebtu ma aha inaad dembowdo, laakiin ceebtu waa inaad dembigii samayso, ku celceliso, bilaa dareen noqoto, ka soo noqon weydo, ilaa marka ugu dambaysa lagugu khatimo wixii aad dembi aad samaynaysay in waxa weeye lagugu khatimo. Kii heesaha ku foogana, iyadoo heestu u shidan tahay baa tiisu u imanaysaa oo sameecaddu u baxayso. Kii xaaraanta cunayay, iyadoo calooshiisu xaaraani ka buuxdu godgelaya. Dembiga aad samaysay baa lagugu khatimaya haddaad ka soo noqon weydo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bini aadamka dhammaantii kuwa la ilaaliyey mooyaane waa gafaya, laakiin kuwa gafaya waxaa ugu wanaagsan kuwa Alla u soo noqonaya. Fitnadu waa badan tahay, imtixaanku waa badan yahay, qofba dhinac baa lagu imtixaamaya. Mid baa dumarka u dhaga nugul oo lagu imtixaama, mid baa lacagta iyo adduunyada lagu imtixaana, mid baa dadka lagu imtixaano ku maqan inuu dhibo, aflagaadeeyo, xanto iyo wixii la mida. Qof waliba wuxuu leeyahay meel uu u dhaga nugul yahay. Ceebtiisa ha ogaado, Allana subxaanahu wa tacaala ha uga soo noqdo. Waxaad u baahan tahay jihaad, nafta aad la jihaado. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Waxaa mawduuca inaan maanta dul istaaga igu kalifay, maalmahan waxaa dhacayay miidyaha waa lagala socday, dad maata ah oo jilicsan oo danyara oo waddooyin xaadhaya in waxa weeye dad dadka ah ay xabada la dultageen oo laayeen. Inan yar oo 12 jira oo aan qaan gaadhin inta laga horkaxaysta gurigeeda la kubsado, kadibna waxa weeye meydkeeda la soo celiyo. Waxyaabaha noocaasa waa dunuubtaa la samaynayo lasii ballaadhiyo. Dembigu meel ku istaagi maayo. Waxaas waa waxaa u foolxunoo laga damqado, laakiin waxaa keenaya dunuubtaa la sahashanayo ayaa xaalkeedu halkaa ku dambaynaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen: almacaasi bariid lkufr. Macaasida iyo dunuubtu waa boosta ku gaadhsiinaysa gaalnimada iyo xadka baxa waxa weeye ku gaadhsiinaysa, halkaasay sii dhaafaysaa. Marka dambena waxaa laga yaabaa qofku inuu kuba gaaloobo macaasida iyo dunuubtaa uu samaynayo, oo khaatimo xun loogu khatimo diin la'aana. Waxaa kaga baxaya, haddaad dareenkaa yeelan weydo oo tamaadiya madaxadaygaad samayso, caaqib xumo aad u xun ayuu qofkaasi ku dambaynaya, oo ay ka mid tahay khaatimo xun in loogu khatimo, isagoo macaasidii iyo dunuubtii ku sugan inuu dhinto baa laga yaabaa inay tiisu u timaado. Waxaa suuragala dembigaa markuu ku madaxadaygo difaacuu difaacaya inuu diinta uga baxo. Waxaa suuragala macsiyada iyo dembigaa uu samaynaya laftiis inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabo, diinta kaga baxo. Horena waa u sheegay, waana ku celinayaa, inaan dhalinyaro oo Sacuudiyaana Taylan baa aad loo tagaa, Bangkok, waddanka Taylan la yidhaahdo, waa meesha fisqiga iyo tumashada iyo dhilaysiga loo tago.
Magaaladaasuu u tegay inuu ku soo tunto. Huteelada in badan oo ka mida dumar baa iska jooga oo waxa weeye lagu kiraynaya. Huteelkiibuu ku degay, gabadhii uu doonaya buu soo xushay ee uu waxa weeye ka helay. Isbuucyada uu joogo gabadha inuu halkaa ku haysto, markuu noqonayana uu ka dhaqaajiyo gabadhu hudheerkay la socota. Gabadhii baa habeenkii koowaad layidhi waa lagu soo labisayaa, waa loo soo diyaariyey, caruusad baa looga soo dhigay. Hoteelkii bay albaabkii qolkii uu deganaa ku soo garaacday. Markuu albaabkii ka furay ayuu rumaysan waayey, iyadoo awalba uu soo xushay oo quruxuu ku soo xushay ayaa markii looga soo shaqeeyeyna muuqaalkeedu oo aadu la dhacay. Weynaysiin uu weynaysiinayo ayuu sujuudu iyada u sujuudayo ku weynaysiinayo ayuu sujuud u dhacay. Markuu la imbihaaray la yaabay sujuuddii uu gabadha gaaladda ah ee jidhkeeda ka ganacsanaysa ee nolosha ka dhacday uu u sujuudayay, isagoo muslimo xarameynkii ka yimi, meydkii waxaa laga qaaday sujuuddiisii baa laga qaaday, kama toosin. Ilaahay wuxuu ku simay intaasuu ku simay. Gabadha isagoo ku hor sujuudsan ayaa tiisii u timi. Alla subxaanahu wa tacaala waxba kuma aha. Caafimaadkaagoo ugu weyn, xaaladaadoo ugu wanaagsan, duruuftaadoo isku toosan, adigoo ku sugan dembi aad Ilaahay ku cadhogelinayso, ilbiriqsi inuu nafta kaaga saaro Alle subxaanahu wa tacaala waxba kuma aha. Ilaahay waa dulqaad badan yahay, laakiin wuxuu inoo sheegay dulqaadkiisu inuu xad leeyahay. Addoonka waa loo seeta dheereeyaa, muddaa la siiyaa, jaanis baa towbad laga sugaa, laakiin maalinta uu Alle subxaanahu wa tacaala ku talagalo addoonka noocaasi inaanu rajo lahayn, xaaladda ugu xun buu Alle subxaanahu wa tacaala ku qabanaya. Qofka noocaasina halkaa isagaa isdhigay. Walaalayaal, war Alle subxaanahu wa tacaala ha loo soo noqdo. Qof waliba ma oga xilligiisu marka ay iman doonto iyo xaaladda loogu khatimi doono ma oga. Alle subxaanahu wa tacaala halka aynu joogno aynu uga sii dhowaano. Haddaadan hore u socon, dib baad waxa weeye u soconaysaa. Alaa.